Hi guys, waa idin salaama dhammaantiina. YouTube-ka naga daawanaysiin waa Mrs Anita. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe saan u gaarno 700. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin wadaa? Routine. Alaabtan waxaan rabaa inaan riseeyo. Alaabtan dhammaan wada arkaysiin waa nadiif, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabta xali baa la dhaqay, meesha baa lagu leeriyey. Yaa waa xareer doonaa insha Allah. Meeshan waxaa igu diyaarsan shaah, jalmada biyaan kusoo diyaarsaday, weli dabka kuma shidan. Meeshaan waxaan ku diyaarsaday liibito iyo sokor. Meeshan kale waxaan ku diyaarsaday cadis aan ka sameyn rabo maraq. Ya wax walba indhihiina baa ku arkeysiin, laakiin waxaa ka horeyso inaan nadiifiyo marka hore alaabtaas meesha aan ka riseysto. Ma fahamteen, asxaabteyda? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale meeshaan waxaa ii saaran afar shay oo wasaqo oo xalay dad kalaal ka imaadeen cunto ku cuneen. Meel meeshaan laysma dhibo. Dadka gurigan ku nool cuntada u karinee, waa ka danaysanaya, waa ka seexanaya, waxaa rabtida qabsanay ay ka ismaamulayaan. Yaa ii kari ii bixi ma jirto, qof walbo iida ismaamuleyso. Marka kale aan usoo laabto, waxaan rabaa qeybtaas inaan alaabta ku riseysto. La socod wanaagsan, asxaabteyda. Waxaa fiican marka hore intaana dabka shidin inaad jikada iska sameysid. Aniga saas baan ahay, idinkana qof walba waa dooq, soo maahan? Laakiin isbara hablo, isbara jikadoo nadiifa inaad cuntada ku karsatiin oo wax walba ku qabsatiin. Ya hadda waa kana saxmankana waxaan rabaa inaan soo riseeyo. Waa arki doontiin saa u risey doono insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, asxaabteyda. Ina gaarsiiye 700. Waxaan ku soconaa jidka 700. Ina babi, ina babi, asxaabteyda, we love you. Meeshaan waa kana, waxaa iga dhammaaday bacda aan saaranayay. Insha Allah markalaan soo gadanayaa, maanta kama gaari. Waa kana alaabtii. Waxaan rabaa inaan inta ku riseeyo wixii yaryaroo dhan oo dhumaayo. Waxaa fiican waa inaad meel ku riseysataa. Ya waa inaa meeshaas ku riseysaa wixii yaryar kaa dhumaayo, sida qaantada, fargeetada iyo wixii lamid ah. Meeshaasaa ku wada soo ritay. Kadib galaasmanka xadee sidoo kale geedkan aad iyo aad baan ii anfacay, asxaabteyda. Alaabtan aad iyo aad bay ii anfacday. Insha Allah biidnillaah waa idin soo wadaagi doonaa anoo qudaarta aan ku jarjarayo. Waa arki doontiin saddex nashqad qurux badan ee kuu sameynay, lagama sheekey karo. Waa kana hadda qeybta labaad. Waxaan rabaa inaan ku ruseeyo saxmanka. Waa inaa saxmanka qeyb aa gashataa, qeybna waa inaa alaabta yaryarooga aa gashataa, qeybna alaab kale waa inaa iska gelisaa. Saddex qeyb oo leeyahay, maasha Allah. Dhexdiisana si weyn tahay, lagama sheekey karo. Wax badan ee ku deeqi qaanadan aad iyo aad baan ugu helay. Yaa waa kana haddaan alaabta kalaa soo qaaday, qeybta kala, qeybta saxmanka le weli gelinooya. Saxankaas ka waran? Aniga aad iyo aad alaabta waan gubaa. Dad soo alaabta ma jajabiyaano, aniga igama jabayso alaab, laakiin waa gubaa. Waa kalataa qeybta saddexaad, saxmankaasaan gelgelina. Badanaa saxmankaas lama isticmaalo, qeybtaas waxaa la isticmaalayna baa geliyaa. Ya qeybta korena waxaan kusoo celiyey sida mashiinka cabitaanka, alaabta dabooladiisa iyo waxyaabahaas baa meesha gelgelina. Ayagana waxay kamid yihiin soomaan alaabaha yaryarka, maacunta yaryariskay kamid yihiin. Yaa ugu dambeyn waa kana sidaan quruxda badana ugu riseystay alaabta. Mar walba isku daya inaad kala socdiin. Hadaa kala socdiin, shaqada way idin fududaada. Waa kana wixii yaryariiska dhan meeshaasaa ku wada shibtay. Qaybtana saxmankaa ku riritay. Yaa wax lagama qaban karo. Qaybtan kalena waa kana, saxmankaas ma isticmaali, laakiin baasta miir, baasta miirka iyo caanameerka iyo geedka wax lagu fidiyo aad iyo aad u isticmaala. Idinka shaha saas ma karsatiin? Aniga sokorta, qarfaha, caraf carafka dhan hal mara ku wada shubaa. Yaa ugu dambeyn waa kanaa, meeshii nadiif baan kasoo dhigay. Xagga waxaa ii yaala yaanyo iyo qaybtan kalena waa kana oo iska nadiifiyey. Aniga saan baan jeclahay, jikada markay nadiif tahay cuntada waan ku karsanaa, markaan ka baxayna nadiifaan ka dhigaa. Laakiin aniga alaab ma jecla inaan dhaqo. Ya laakiin wixii wasaqda ku jira dhan waa ka wada saaraa, dustbinka geena, banaanka u bixinaa. Ugu dambeyn waa kanaa, waxaa meeshaan barandha ii taalo, basalaa ii taalo, yaanyo, tuun. Ya maraqa baan ku darsanaa, idinka arki doontiin insha Allah. Waa kana meeshaane cadiska iska dhaqaa. Marka hore waa inaad si fiican iskaga dhaqdiin. Shay walba aad si fiican u dhaqdid waa mar walba oo aad iyo aad u macaanayo. Ya mar walba nadaafada ha lagu dadaalo, hablo, nadaafada ku dadaalo. Waa isnaqaanaa, soo maahan?
Yaa aniga dabeecadeeda marka hore faan igama ahan, laakiin waa dabeecadeeda everyday inaa maanta dhan wax dhaqo dhaqo dhaqo. Ugu dambeyn waa kanaa, meeshaasaa dibkaa soo saartay. Meeshaas afaaraas waa la yaqaana maahano, afaaraha canjeerada lagu duwaaye. Waa kana shaawo iisoo karkariyay, caleenta baa kusoo shubanayaa. Ugu dambeyn waa kana birti baa dibka soo saartay, zaa-id bay ugu kululaatay, biyaha ku shub, waa waree. Waa kana arag haddana caaga cajiinkii waa gubay. Haddaa leelniima dhihino alaab ma jibi, laakiin waa gubaa. Aniga alaabta waa iga gubanay, fudeed fudeed baa iga batay asxaabteyda. Waa kana xabadii koowaad waan ku shubay. Meeshaan waxaan rabaa yaanyada inaan soo fiiqo. Aniga yaanyada waxaan jeclaa inaan iska fiiqo maqaarkiisa ama inaan shiido. Hadda ciyaalka baa ii jiifaan, waxaan rabaa inaan fiiqo, mashiinka qeyladiisa un diida soo mahan. Waa kana waxaan rabaa xabada koowaadna waa kana quruxda, waa wax lagama qaban karo. Arka arka arka, yaa canjeerada waa inaa shabaq shabaq noqotaa, soft kuu noqotaa. Waaw, aniga subaxda inaa canjeerada qasaan jecla. Waa kuwa korkiisana quruxdaas bay usoo baxday. Aniga liibito sokor iyo caano booraan ku dara. Haddaa caano booraha weelka kuma jirin soo mahan, caano booro lee ku siyaadiyey. Biyaha mar walbo biya aa ku qasaysiin hadaa ka dhigtiin biyo qantac oo kule lahaa, canjeero qurux badan ee nagu soo baxee. Sirta meeshaas waaye, barta asxaabteyda. Yaa ugu dambeyn waa kana canjeerada, waa fiiriyan, arka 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 arka, yaa canjeero qurux badanaa duusa maahan. Waa kana kan kalaan ku xijiyey. Meeshaan waxaan rabaa yaanyada inaan ku jarjarto, aan ku habaysto inta ciyaalka iisoo kicin. Waxaan rabaa inaan iska boobsiiyo shaqada, aan kala tuuro. Waa kuwa qeybta kale canjeeradii uroor, kaal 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 bixi ay dhan. Ugu dambeyn ciyaalkaas soo kicin. Ani ciyaalka subaxda hore waxaan jeclaa inaan siiyo canjeero iyo shaah, canjeero macsaro inaan marka hore ku siiyo, kadib aan maraqa ku siiyo. Arag meeshan si liyeel, Allahu akbar, Ilaahayo ku xafid. Inta canjeerada dubay asagana shaqo buu igu hayay. Ilaa inta oolaad la-aan haysan, Ilaahay oolaad saalixan Ilaahay sii, allaahuma aamiin. Anagana Ilaahay noo barakeey. Waa kana meesha yaanyada ku jarjartay, canjeeradii meeshaas ku shubaya. Shaqada waxaan jeclaa mar walba inaan isku kor wado. Aniga ma jecli canjeerada dub kadib maraqa kari, maya maya. Aniga waxaan jecla waxa dhan inaan isku bixiyo, saasaana hoosha fudeed kugu noqonay asxaabteeda. Hool fududaaska waa inaad baratiin. Waa ka canjeerada rrf, yaa canjeerada waa kan. Waxaan taagana ma iga dhamaatay ciyaa, bisinka bisinka. Ugu dambeyn laakiin dhib ma lahan, iidaa iska dhammaan doonto. Waa kana basashaan jarjartay, waa kana xabada dhac. Waxaan idhahoy waa kana bilaab ilaa dhammaad way isku wada egyihiin canjeerada. Markii canjeerada si fiican loo qaso wayna isku wada ekaane. Yaa meeshaan waa kana waxaan dhehe cadiska diyaar buu ii yahay. Haddana maraqa karinaa, la socod wanaagsan. Waa kana saliidda baa soo qaato, waan ku shubay. Yaa maasha Allah, saliidda soddon ha isdhihina, aad iyo aad bay u badantay. Aniga xataa waa necbanaa saliidda badan. Waa kan waxay ku kooban yihiin waa yaanyadii, waa basashi, waa barandhadii, waa tuun caadi oo meesha igu diyaarsan. Yaa caaga niitusana waa kabsar caleen oo fridge aan kasoo baxsaday. Waa kana basashiaan ku shubay. Allah, aniga wax iga fulaysan maba joogo gurigan. Basasha aan kusii shubay waa ka cararay, maba joogin meesha. Meeshaana fiir waxaan sameynooy, yaanyada dhinac baa ku shiilaa, dhinacna waxaa rabaa barandhada inaan ku shiilo. Yaa saan mujeda waa hal shaqo waxaan ku qabanaya hal digsi. Intaa sugsugaa waqti bay igu socota, aniga boobsis baa igu furan. Laakiin asxaabteyda aad iyo aad baad ugu xumahay maraqii inuu ii tuunayo umaleyna. Inta dambe eber waa waaye videoga dhan. Insha Allah mar kalaa nii soo gelinayaa. Sorry 1001 jeer asxaabteyda, aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa. Waa kana ugu dambeyn alaabta waan dhaqa. Waxaan taaganahay alaabta waan dhaqa, waxaan taaganahay alaab ku dhaqi maayo aniga, laakiin jikada nadiif baan ka dhigay. Waa arkoosin, jikada nadiifaan ka dhigay, alaabta wasaqda meeshaasaan ku daboolay. Runtaa fiicmaano, ani alaab wasaq ma dhaqaaya alaabta, laakiin wixii wasaq waa bixinaa. Meeshaas waa ku canjeeradii aan kusoo risay, waa soo lalaabay. Qofkii walba soo kacdo ida ismaamuleys. Maraqina waa ku xagki buu saaran yahay, laakiin aniga alaab ma dhaqaay. Alaabtaas waxaa dhaqi doonta insha Allah antiyda. Bye bye.